Dowladda Kenya ayaa shaacisay xog ku saabsan xilliga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fasaxaysa qaadkii Kenya ay usoo dhoofsan jirtay dalka Soomaaliya, kaas oo ay joojisay dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha dalka Kenya Peter Munya ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luuliya dib loo fasixi doono qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya, kadib markii wadahadallo iyo heshiis ay ka gaareen madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka oo u warramay wargeyska The Star waxa uu sheegay inuu hoos u dhac weyn laga dareemay labadii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalaha dalkaasi ka heli jiray qaadka, maadaama suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in labada toddobaad ee soo socota gudahooda ay magaalada Nairobi tegi doonaan madax ka socda dowladda Soomaaliya si halkaas loogu saxiixo heshiis laga gaaray qaadka. Wasiir Munya ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxa ay Soomaaliya ku bedelanaysay dib u furidda suuqii qaadka ee wadankaasi Kenya, waana markii labaad uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxda qaadkii ay keeni jirta Soomaaliya. 19kii bishii Maars ee sanadkii 2020kii dowladda Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii Kenya sababa la xiriira cudurka COVID-19. Ha yeeshee waxaa jiray khilaaf u dhexeeya labada dowladood, taas oo keentay in safaaradaha la kala qaato, iyadoo dhowr jeer uu fashilmay wadahadal lagu doonayay in qaadka lagu fasaxo, sidaasna qaadka uu weli hakad ugu jiro.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.